Warbixintan waxaan ku eegi doonaa Allaha u naxariistay Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Kumuu ayuu ahaa senatarkan? Faahfaahintaas oo dhammaystiran ayaad warbixintan ku daawan doontaan. Balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka Kalka Media si aad u heshaan wararka iyo warbixinada halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Haddii aynu ku bilowno, Allaha u naxariistay Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday dalka Turkiga. Allaha u naxariistay Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab ayaa door muhiima ka soo qaatay siyaasadda Puntland, isagoo noqday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Sidoo kale marxuumka ayaa soo noqday guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee aqalka sare inta aysan doorashada guddoomiyaha rasmiga dhicin sanadkii 2012-kii, isagoo laga soo doortay gobolka Mudug ee Puntland. Geerida Senator Gaagaab ayaa waxaa xaqiijiyey xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo qaar ka mid a marxuumka ehelkiisa oo ku sugan dalka Turkiga. Marxuumka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku jiray isbitaal ku yaala dalka Turkiga, halkaasoo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay. Haddaba waa kuma Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab? Allaha u naxariistay Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab waxa uu dhashay sanadii 1944-tii, wuxuuna ku dhashay deegaan la yidhaahdo Godob Jiraan. Dhanka waxbarashada hoose dhexe waxa uu ku qaatay Gaalkacyo, dugsiga sare Jamaal Cabdinaasir ee Muqdisho 1965-tii. 1965-tii waxa uu deeq waxbarasho uu ka helay Jarmalka, wuxuuna bartay sharciga, waxa uuna haystaa shahaadada master falsafadda iyo qaanuunka caalamiga. Wuxuu ku shaqeeyey kaaliye brofesor markii uu ku soo noqday Soomaaliya, isagoo shaqo ka bilaabay maxkamadda sare. Waxa uu macalinka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda sharciga. Wuxuu muddo u xirnaa nidaamkii Siyaad Barre oo uu xabsi ku jiray 7 sano, isagoo sidoo kale ka mid ahaa aasaasiyaashii joornaalka Ogaal ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka oo Soomaaliyeed. 1992-dii wuxuu ka tegey dalka, isaga uu tegey dalka Denmark, isaga oo 1996-dii kusoo laabtay dalka kana shaqeeyey howlihii SSDF Puntland. Markii la aasaasay wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeen. Allaha u naxariistay geerida Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab ayaa waxaa ka tacsiiyey madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta waaweyn iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka soo maray. Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab ayaa la keeni doonaa magaalada Muqdisho, waxaana lagu aasi doonaa isla magaalada Muqdisho. Aas qaran ayaana loo sameynayaa. Labada guddoon ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana guddi u magacaabay goordhoweed, waxaana sheegeen in uu aas qaran loogu sameyn doono magaalada Muqdisho. Senator Gaagaab waxa uu ka mid ahaa xubnihii ugu waaweynaa ee sida weyn kaalinta ku lahaa dowladnimada Soomaaliyeed, isagoona si weyn ugu soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed.